Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada next aad joogtaan. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay caafimaadka, gaar ahaan khaadka iyo dhibaatada khaadka keeni karo. Waxaan wax ku weydiin doonaa Doctor Abshir Cabdalla Mansuur, oon mar hore waxaan ku weydiinay barnaamijkii ku saabsanaa sigaarka iyo dhibaatada sigaarka keeni karo. Saan hor u sheegnay, Doctor Abshir waa dakhtar Soomaali ee ku takhasusay xagga khaliinka, wuxuuna ka howlgala jiray cusbitaalkan maanta aan joogno oo la yidhaaho Umberto Primo Policlinico. Waxaa marka hore mahad gaar aan celinaynaa madaxda cusbitaalkan ee noo fasaxday inaan barnaamijkan maanta ku sameyno jaamacadda guri gudaheeda. Doctor Abshir, mar labaad kusoo dhawow telefishinka Somali Channel ee qaybta Siroob.
Aad ayaan u mahadsantahay, Roberto.
Doctor, waxaan filayaa inaan maanta aan ka hadlayno dhinacan maxaa la khaadka iyo dhibaato qaadka keeni karo. Laakiin intaan wareysi aan gaarin, daawadayaal, waxaan tusinaa filimaad gaawan aan kasoo qaadnay Soomaaliya, habka jaadka loo cunaayo iyo sida jaadka loo gataba. Daawasha wacan. Khaadka oo aan ka bixin dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu keenaa dalalka dariska la ah sida Itoobiya iyo Kenya, kaasoo lacag aad uga baxdo. Waxaana taas u sii dheer dhanka caafimaadka oo uu dad badan u soo gaarsiiyey cudurro u badan kuwa maskaxda, iyadoo weliba ay u sii dheer tahay mashaakilka bulshada dhexdeeda ah. Mashaakilaadka khaadka oo aad u fara badan ayaan halkan ku soo wada koobi karin. Nasiib dari, ayadoo dadka Soomaalida ah oo ay og yihiin dhibaatooyinkiisa, ayaa haddana waxaa mar walba sii badanayo dadka cuno. Haddaba Soomaalida markii ay u soo qaxeen qurbaha ayaa sidoo kale waxa ay bilaabeen in ay u soo dhoofiyaan khaadka isna qurbaha, taasoo dalalka qaar ay kala kulmaan dhibaatooyin ay ka mid yihiin xarig iyo ganaax iyo khaadka oo laga gubo. Qaaradaha Yurub ayaa waxaa laga ogol yahay oo keliya dalka Ingiriiska iyo Holland. Dalka Talyaaniga, sida dalalka kaleba, waxaa loogu aqoonsan yahay in uu yahay daroogo. Halkan waa magaalada Muqdisho, waa suuqa lagu gado khaadka. Sanadka markuu ahaa 1992-kii ayaan magaalada Muqdisho aan ka soo wareystay dadka khaadka gada ama cunaba, waxayna ii sheegeen sida.
Jaadku waa geed Kenya laga keeno oo loo cuno, maxaan ku rahaa, jimicsiga iyo jirka inuu caajiska ka baabi'iyo oo keliya. Waanu ku shaqaynaa annagu badanaa, waan ku shaqaynaa si maaragtay uu dhiiggana u diiriyo oo aan uga helno, maxaan ku rahdaa, soo jeedka guddada iyo caajiska intaan.
Meeqoo joogaa?
Wuxuu joogaa hadba qiimaha annagu aan ka soo Kenya yuu ku xiran yahay. Kenya iyo annaga nooga yimaada hadda.
Yaa keena meeshaan?
Ya?
Yaa keena jaadka?
Ganacsato Soomaaliyeed oo kala gedisan, Kenyaati, Soomaali, cid walba isugu jirta. Ninkii doonaa ka bacmushada kara, adaa doonta keeni karaa, ka baxa idinka.
Mee qof oo jaadka qaadato jimicda? Mise qaadato? Mise qof oo qaadato?
Waa qofkii awood u leh hadba inuu iibsado oo dhaqaalihiisu markaa uu u goynayo yaa soo qaata ama shaqaynaya. Qofaan shaqaynayn badanaa ma qaato. Waanu ku shaqaynaa oo keliya oka.
Muxuu ku siinaa marka cunto jaadka?
Wuxuu ku siinayaa energy, xoogaa maaragtay awood, caajiska uu baabi'iyo, hurdo la'aan iyo xusuusta oo uu kordhiyo keliya. Wax muqaadaraada uu ku jira ma jiraan haba yaraatee. Ma khamri ma.
Dada jira mataqaanaa cuntada iska dhaafo jaadka ma jiraa?
Waa annagu ma ana arag, mana isticmaalno. Annagoo baahan ma cunno, ma iyadoo baahanna ma la cuni karo, waayo talagelkiisa marka hore wuxuu ahaa shaqo. Marka aad wax cunto kadib yaanaad shaqaysaa. Marka aad wax cunto oo aad u soo jeesto shaqo yaan soo iibsanaa. Haddii uu noo gooyo jeebka markaa waan gadanaa, haddii kalena iska daynaa.
Jaadka Meetee uu kicina laga cunaa?
Ya. Inta foodiisa hore Intaasoo kale. Intaan baa loo cunaa. No, no, no. Booliyada ma cunno. Intiis dambana ma cunno. Intaa hore intaa keliya aanu ka cunaa keliya.
Meeqa cuni kartaa intaan?
Ilaa adigu 2 saacadood ya.
Carruurta ma qaadata geedkan?
Carruurta maya. Qofka xitaa 20 sano, 20 sano wax ka yar ma cunaan. 20 sano inta ka weyn ayaa isticmaashaa. Naaguhuna ma cunaan. Haya, naga jooji marka, bas khalaas.
Doctore, waa maxay qaadka?
Roberto, haddaan kaaga hadlo qaadka, horta wuxuu ka tirsan yahay dhirta cagaaran ee bixiso, maxaa la yidhahdaa, ubaxa. Maxaa la yidhahdaa, wuxuuna ka baxaa jasiiradaha Carabta ilaa iyo Soomaaliya, tropicalka sida Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Waxaana dadka botanikada barta cilmiga geedaha waxay ku tilmaamaan inuu ka tirsan yahay Catha edulis oo family ka mid ah oo loo yaqaano Celastraceae ayaa loo yaqaanaa groupkiisa. Ilaa iyo haddana waxaa la yaqaanaa 70 geed ama dhir oo qaad ah oo kala duwan ayaa la yaqaanaa oo ka yimaadaan wadamadan kala duwan ee laga isticmaalo. Tan kale, 1990kii ayaa Sistema Sanitaria Mondialaha waxay ogaadeen in qaadka uu yahay daroogo oo dependente leh, qofka ku xirnaanayo. Saas daraaddeed waxay ku dareen daroogooyinka kuwa ugu weyn sida amphetamine oo kale, maadaama effectadeeda amphetamine oo kale ay tahay. Marka suuqa loo baxo, magacyo kala duwan ayaa loo yeelaa. Mid qaad yiraahdo, mid jaad yiraahdo, mid wadan walba uu ka yimaado, Carabaha ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto, Kenya, magacyo kala duwan ayay ugu magacaan. Markii hal hadda sida haddaan tusaale soo qaadano, miro oo kale wuxuu ka yimaadaa Kenya, Hawadaayo wuxuu ka yimaadaa Soomaaliya, Sapiir wuxuu ka yimaadaa Yemen, Harari wuxuu ka yimaadaa, maxaan ku dhahaa, Etoobiya. Marka hadba wuxuu qaadanayaa magaalada ama meesha uu ka yimaada magaceeda ayuu qaadanayaa. Laakiin hadda qaadka asagana waxaa lagu daray, waa la socotaa, in uu yahay drugska kuwa ugu khatarsan ayaa lagu daray.
Waxaan maqlaa in mataqaanaa magacyo badan ku sheegtay qaadka, laakiin runtii muxuu ka samaysan yahay qaadka?
Okay, qaadka caadi ahaan kimika ah wuxuu ka samaysan yahay substance oo loo yaqaano cathinone Ayuu ka samaysan yahay, taasoo u dhiganto amphetamine.
Cathinone.
Ay qabanayso shaqada amphetamine-ka ay qabato oo kale ayay qabanaysaa. Cathininkana marka oo jaadka uu fresh yahay oo laga soo geeyo geedka ayay cathinine-ka ay ku jirtaa, laakiin markii uu baarixi noqdo ama daaho ama 2 maalmood uu yaallo, waxaa noqonaysaa cateno ayaa kasoo kaaseetina ma laha effectada oo amphetamine ma laha, wuu ka yaryahay. Marka wax saas ah ma qabanayo, baarixi waa ay ku leeyihiin dadka jaadka cuno oo awooddii oo cathininetii ayaa dhammaanayso. Markii way kala jabaysaa cathinine-ka, laba ayay u kala baxaysaa, kima cathine iyo epinephrine ayay u kala baxaysaa.
Laakiin markuu freshkiisa markaas?
Markaasito cathinine ku jirta oo la mid ah amphetamine. Amphetamine saa noqono waa cracks sida loo yaqaano oo drugska rasmiga ah oo stimulanta maskaxda aada u kiciyo. Marka taas ayaa aada stimulanta u ah.
Hadda waxaan daawanaynaa muuqaalkii soo tusli sooma?
Sida aan u bilownay, Roberto, maanta waxaan aan wadaynaa, aan ka hadlaynaa qaadka iyo waxyaabaha uu dhibaatooyinka uu dadka gaarsiiya iyo waxa uu ka samaysan yahay. Maxaa la yidhahdaa, sidaan u sheegnayba, ilaa iyo 70 nooc oo kala duwan ayaa jirta qaadka oo wadamada adduunka kala imaadaan, gaar ahaan Soomaaliya, Kenya, Etoobiya iyo wadankan Yemen ay u yaqaanaan, iyo meelaha tropicalka ah ayuu aada uga baxayaa. Marka qaadka wuxuu family kasta wuxuu ka Celastraceae ayuu ka tirsan yahay. Qoladooyinka botanikada ee barta cilmiga dhirta ayaa u kala saartay. Carabta waxay yidhahda qaad ay dhahayaan, qolo walba Soomaalida qaad ayadan ku magacaabaan. Waa ubax Geedaha ubaxa leh waaye oo ka baxa wadamada tropicalka ama East Africa ka baxa ama Carabta Peninsulada, isolada Carabta ay ka baxdaa. Qaadka marka waxaa ku jiro, su-aashaadii labaad ay weydiinaysay, alkaloid waa chemicalka ah oo laga keeno morphinta iyo ay ka imaadaan alkaloid laga yaqaanaa, laakiin substanceha rasmiga ee ku dhex jiro ay ka samaysan tahay qaadka waxaa loo yaqaanaa cathinone oo la mid ah amphetamine. Saa ujeedaan, stimulanta waaye oo kicinaya, ma fahmin, oo excitement iyo maxaa la appetite cuntada qofka ka yareynaya, farxad weyn zaa'id ah oo gelinaya. 1980kii Sistema Sanitario waxay ku classify-gareeyeen, ay dhaheen waa drug oo abuse oo dependence leh. Marka waxaana loo target-eeyey in loo gudbiyey kuwan agencyganeti inay geliyaan qaybaha ugu horeeya ee daroogada inay ka tirsanaato ayaa la geliyay. Illegal ahaan wadamo badan ayuu illegal ka yahay, aana la gelin karin, la geyn karin. America, Norway, Sweden, meelo badan ayaan la geeni karin. Meelaha qaarkoodna wuxuu ka tirsan yahay, weli waa la isticmaali karaa, sida Africa, Soomaaliya, Yemen iyo oo kale. Marka caadi ahaan muxuu ka samaysan qaadka? Waa green, cagaar waaye, leaflet ah. Africa iyo Yemen ayaa aada uga baxaa. Saan ugu sheegaynay, jidadka wuxuu leeyahay magacyo aada u kala duwan ayuu leeyahay oo jidadka ay ku magacaabaan. Commonly known miraa kan la dhaho oo kale waxaa laga keenaa Kenya. Ilaa iyo 70 oo kale jirta saan sheegayna. Miraa from Kenya ka yimaadaa. Hawadaay wuxuu ka imaadaa Soomaaliya. Khat Metani Sabir kan la dhahay from Yemen uu ka yimaadaa. Iyo mid kale waxaa jiro isagana, kuwan tusaale waaye, ee Harari la dhaho oo ka imaada asagana Ethiopia ka imaada. Marka habka jaadka waxaa jirta hababka loo cunona waxaa ka mid ah isaga waa afka ayaa la geliyaa, waa la calaanjiyaa, dhinac ayaa loo bixiyaa. Ama dadka qaarkood ay oo duqyaasha ah, sida hadda Yemen oo kale, waxaan ku arkay in loo shiido. Waa loo shiidaa, marka la shiido ayay cabaan. Wuxuuna leeyahay effectadii oo la mid ah ayuu leeyahay. Qaar ka mid waxay leeyihiin sida stimulantada kafeega iyo alcoholka oo kale Yurub u cabaan ay dadkan u isticmaalaan ayuu leeyahay. Carabta oo kale iyo North Arab iyo saas oo kale Soomaaliya iyo meelaha badan UK-da xataa, London iyo waada looga isticmaalaa. Weli lagama dhigin illegal, lagama dhigin. Marka intaa hadda haddaan idin tuso, waa fadhi Yemeniyiin wada fadhiyaan, habka ay u cunaan, meesha lagu cuno. Waxaad garan kartiin in ay tahay meel oo, maxaa la yidhaahdaa, dad badan hadday isugu imaadaan wasakh ay samaysanayso. Maxaa la yidhaahdaa, in ambientaha ka duwan yahay ambientaha jaadka lagu cuno meelaha caadiga aan ahayn. In haddana waxaan usii gudageli doonaa, hal hal ayaan u gudageli doonaa. Ninkan waa madaxweynaha Cali Cabdalla Saalax ee Yemen. Wuxuu go'aan ku gaaray inuusan mar dambe uusan qaad uusan cunin ayuu go'aan ku gaaray markuu arkay dhibaatooyinka fara badan ee qaadka keenaya. Hab kale ay dadka ay u cunaan Soomaalida oo kale waxa weeye meel ay u fadhiistaan, shaahi ay ku cabaan. Waa ujeedeen fadhiga siduu u yaallo, sigaar ayaa lagu cabayaa. Marka la isku dardaro jaadka ay cunayaan, sigaarka ay cabayaan, shaahigaas iyo waxyaabahaas ay ku kor cabayaan, hawada ay iska bedelayaan. Marka waxaad garan kartiin inuu dhibaatooyin u keeni karo sambabka iyo wadnaha, labada organ ee aada ugu daran in ay dhibaatooyin fara badan ay u keeni karaan. Hal nooc ka mid ah oo fadhiga ay u fadhiisanayaan, maxaa la yidhahdaa, Soomaalida waaye.
Doctore, qaadka muxuu jirkeena geysan karaa? Dhibaatada uu keeni kara maxay tahay qaadka?
Okay. Roberto, su-aashan waa su-aasha ugu muhiimsan ee maanta aan halkan u fadhino oo aada muhiim u ah si aan uga jawaabno. Waxaana u kala qaybin karnaa marka ugu horeyso, si aan sahal uga dhigno, laba qaybood: dhibaatooyin oo uu noo keeni karo annaga personal oo qofka uu keeni karo, iyo dhibaatooyin oo socio economic ah, dhaqaalaha iyo bulshadaba uu keenayo. Tan oo personalka ah waxaa ka mid ah marka inuu physical dhibaato noo keeno ama mentally, maskax ahaan, uu dhibaato noo keeno. Tan socialka ahna hadda ayaan gudaha u galaynaa, sababtoo ah qofka markasta jaadka cunayo wuxuu u baahan yahay lacag uu jaadka uu kusoo gato.
Marka tan kale, ama qofka waa maalintii oo dhan haddii habeenkii uu jaad cuno, dadka dhalinyarada ah ama waxay rabaan ha noqdaan, haddii maalintii oo dhan wuu hurdayaa, marka ma caawin karo familkiisa iyo mashaakil waxa u imaanaya, family problem ayaa u imaanaya. Tan kale, wuxuu noqonaya mid isolata ka ah, ka gooni ah ee bulshada, nin maalintii jiifa, habeenkii soo jeedo, group meel isugu tagaayo iyo ayay noqonaysaa. Tan kaloo mashaakilka aada ugu weyna ee wadamada qaarkood sida waxay biyaha iyo dhulkii la beeran lahaa oo lagu beeri lahaa waxyaabo kale ayaa waxaa lagu beerayaa jaadka, sababtoo ah lacag fiican ayaa kasoo gelaysa jaadka gelinayaan invechadii cunto iyo ay samaysan lahaayeen dhir wanaagsan iyo waxyaabahaas ay samayn lahaayeen. Marka topicada waxa ugu weyn su-aashan waa tan ugu muhiimsan ee u baahan in si detail ah gudaha aan u dhexgalno, aan uga jawaabno. Haddana haddaad fursadii siisid, waxaan ku tusayaa diapositive ayaan gudaha u galaynaa.
Okay, fiirsanaya.
Okay. Marka su-aasha haddaan u guda galo ee Robert aan ku sheegay, mashaakilaadka ama problemaadka uu keenaya qaadka waxaan u kala saari karnaa mid personal ah oo iyo mid socio economic ah. Kan personal waxaan nidhi mentally, mashaakilaad aad u badan ayaan dhexgeli doonaa oo mentally uu u keenayo qofka iyo physically uu u keenayo. Iyo haddana marka aan social aan soo noqonona, waxay iyagana noqonayaan in qofka lacag ayuu u baahan yahay jaadkan maalin walba lagu gado, sababtoo ah galab walba ama maalin kasta ayuu qofka u baahan yahay inuu cuno. Tan kale, wuxuu la kulmayaa family problem, sababtoo ah maalintii wuu hurdaa, habeenkiina ma caawin karo ehelkiisa. Hadda oo Yurub dad badan ay wada joogaan, loo baahan yahay in familka la caawiyo, dadka caruurta leh wax walba ha noqdaan, ama kii ardayda ahaa, dhalinyarta ahaana ha noqoto shaqada xaggeeda, ha noqoto waxbarashada. Waxay noqonaysaa inuu ka zigzaago, inuu shaqadii uusan sidii loo baahnayn uusan u qabsanin, hadhowna uu kusoo baxo unemployed, shaqo la'aan uu kusoo baxo. Haddana ama iskoolkii uusan aadi karin maalintii dhan, maadaama uu hurdayo, habeenkii uu jaad cunayay, in waxbarashadiina ay ka xumaato ayay imaanaysaa. Haddana marka labadaba uu ku guuldaraysto, waxbarasho iyo shaqo la'aanba, maadaama nin oo maalinta dhan hurdaya uu yahay, wuxuu noqonaya mid ka baxsan bulshada adduunka oo dhan, nolol nooc kale ah isaga dhex jiro. Tan kale, marka aan usii baxno wadamada qaar ka mid ah sida Yemen oo kale oo dhulkooda iyo wadamada Afrikaba dhulkoodaba uu iska yaryahay, marar qaarkood roobkii iyo biyihiina ay yar yihiin, ayaa waxaa laga yaabaa biyo badan ama beero badan in ay geliyaan qaadka, sababtoo ah wuxuu u keenayaa lacag oo badan ama degdegsiina ah. Saas daraaddeed ma beerayaan dhirtii loo baahnaa ama waxyaabihii fruitka ama vegetableka ama ha noqdaan, maxaan ku yidhahdaa, cuntadii la cuni lahaa ee la beeri lahaa ma beerayaan. Waxay beeranayaan jaadka ayay beeranayaan, taasoo mashaakil weyn u keenayso, biyo badanna ay ka isticmaalayso. Haddana waxaan usii gudageli doonaa halaal. Hadda haddii aan ka bilowno, maxaa la yidhahdaa, mashaakilaadka uu u keenayo qofka personally ah, waxaan soo qaadanaynaa mentally. Mentally si aan usoo qaadano, waxaa loo baahan yahay horta maxay tahay maskaxdeenna? Maskaxdeenna waa organ Ilaahay nagu hibaystay. Waxay gaaraysaa ugu yaraan 1.5 kiilo ama ka yar. Naagaha, nimanka waxay gaarayaan 1 kiilo ilaa iyo 40 gram, naagahana waxay gaarayaan 1 kiilo ilaa iyo 3 gram. Marka maskaxda caadi ahaan waxay ka kooban tahay laba qaybood oo hemisphere la dhahay, hemisphere sinister, bidix iyo midig ayay ka qaybsan tahay. Qayb walbana waxay ka samaysan tahay loobiyaal gobol gobolyaal. Qaybtan waxaa la yidhahdaa qaybta frontaalaha, qaybta hore. Qaybtan waxaa la yidhahdaa qaybta oo parietale, derbiga kore xigta. Qaybtan occipitale la dhahaa, iyo qaybtan waxaa la dhahaa temporale. Cerebellum iyo medulla ayay ka qaybsan tahay. Marka qayb walbana waxay qaabilsan tahay shaqooyin u gaar ah. Hadda inta oo kale, qaybta frontaalaha maskaxda waxay qaabilsan tahay fakarka iyo organization, qofka inuu ishor hagaajiyo iyo, maxaan ku dhahayaa, inuu xalliyo mashaakilaadka dhaqsi ku xalliyo, iyo qayb yar oo xasuus ah ayay qaabilsan tahay. Qaybtaneti oo lobe parietale iyadana waxay qaabilsan tahay in informationka oo sensitiveka, dareenka ah, ay ayadana tarjunto, sida taabashada, kuleelka iyo waxyaabaha la mid ah iyo temperatureka Ayay ku tilmaamaysaa, ay ku turjumaysaa in biyaha ay aad u kulul yihiin, biyaha inay qabow yihiin, in lagu taabtay, in xoog lagu dhuujiyey, in waxaasoo dhan ayay tarjumaysaa. Haddana marka aa usoo laabatid qaybta temporaneaha, ayada maadaama dhegtii ay u dhowdahay, waxay qaabilsan tahay ay aruurinaysaa maqalka, taste-iga, dhadhanka iyo waxyaabaha la mid ah. Haddana tan occipitalaha, iyadana qaybta lobe-aha occipitalahana waxay qaabilsan tahay, ay soo aruurinaysaa indhaha direttamente ayay ka soo qaadaysaa messageka, sawirada bannaanka ama dadka waxa walba aragtid ayay iyada toosinaysaa, ay tarjumaysaa, ay ku toosinaysaa, sababtoo annaga masawir kasta aan aragno asagoo qalliban oo dabagedisan aan arkaynaa. Haddana maskaxda ayaa qaybtaana qaabilsan oo toosinayso, maqaasiinna gelinayso oo habaynayso. Mar Allah markii loo baahdana masawiradaas aad dib u aragtidna, ayadaa soo bixinayso xasuusteeda, waxaan horaan u arkay ha noqoto waxaanayti. Qaybta oo cerebellumkanayti, ayada waxay ka samaysan tahay, cerebellumka waxay ka samaysan tahay, ee qaabilsan tahay ayada in ay equilibriaha, socodka iyo miisaanka qofka bani aadamka uu ku miisaamaya ayay u miisaamaysaa. Medullahana waxay u gudbinaysaa medulla spinalaha ayay u gudbinaysaa. Hadda ayaan tartiib mid walbaba aan kuu sheegaya. Sida hadda aan dhahayay, lobe-yaasha oo gobolada, qaybta frontal waxay ka qaybsan tahay, waxay qaabilsan tahay fekerka, planninga oo qorsheynta ah, organization inaad ishabaysid, problem inaad xallisid, short time memory, waqti yar oo xusuus gaaban ah. Iyo mar walbaba qayb kasta oo ka mid ah maskaxda waxay qaabilsan yihiin dhaqdhaqaaqa, socodka iyo waxyaabaha la mid ay gacanta la dhaqaajiya ayay ka mid tahay. Lobe parietalana waa soo sheegnay, asaga wuxuu interpretareeya ama tarjumaa informationka taste-iga, temperatureka iyo taabashada. Qaybta occipitalahana waxay aruurisaa imaginaha, sawirada oo indhaha kusoo dhacaan. Haddana way maqaasinaysaa, way store garaysaa, way keydisaa. Kadibna hadhow waa lala soo bixi karaa markii waxaa si la arko. Qayb kale oo iyadana aan temporaneaha aan dhahnatay hadda aan soo aragnay, ayadu waxay qaabilsan tahay in ay sense-iyaalka smell oo urinta, dhadhanka iyo maqalka ayay qaabilsan tahay. They also role in the memory storage, waana lagu kaydin karaa, marka memoryda meelo fara badan oo kala duwan ayay maskaxda ay gelisaa. Waxaan u sheegayo waxay ka mid tahay waxyaabaha soo socdo si ay noogu sahlaan ay dadkana ay u fahmaan. Maskaxda oo qofka bini aadanka ah ee saan u sheegnay waxay ku dhex jirtaa biyo yar ayay ku dhex jirtaa. Qaybta oo labada hemisphere ahna waxaa isku xila qayb yar oo loo yaqaano ayadana qaybahaasoo ka sii sala thalamus, hypothalamus ama hippocampus wax la dhahayo, oo ayagana shaqooyinka kala duwan qabanayo. Caadi ahaan maskaxda waxay ka samaysan tahay 100 milyan oo milyaardi oo unugyo ah ama cell ama khaliya casabiya ay dhahaan ayay ka samaysan tahay. Marka qaybta oo hal khaliya markaa soo qaadana waxay ka samaysan tahay wax axon la dhaho iyo qayb oo bodyga ah. Qaybtaasiti axonka waxay isticmaalaysaa maskaxda caadi ahaan koronto ayay isticmaalaysaa, inta kalena dhicaan ay isticmaalayaan. Midba unugba unuga kale dhicaan ayay isugu gudbinayaan, laakiin koronto waaye qaybta kale ee axonka ah. Marka waxaad garan kartaa maskaxda inay isticmaalayso dhicaan iyo koronto, electricity ayaa bartireynayso oo u gudbinayso. Marka la gaaro koorbaha ama jirka la gaarana, hadhow dhicaankii ayaa la sii daynaya. Arrintaas inta dhicaanka la sii daynaya, inta haddaad si fiican u fiirisaan, dhicaankii markii uu halkan oo kale imaado, dhicaano fara badana ku jiro, neurotransmitter loo yaqaanaa. Way kala duwan yihiin, saddexan ugu muhiimsan. Meesha laba ay ku kulmaan unug oo maskaxdana waxaa la yidhahdaa synapse ayaa loo yaqaanaa. Marka gudahana u dhexgeli doonaa afartii qaybood hadda aan soo sheegnay, temporale, occipitale, parietale iyo frontalahana waa kuwan marka bannaanka laga fiirinayo. Tan kale, qofka bini aadanka maskaxdiisa marka ay ka soo baxaan medulla spinalaha, waxaa ka soo baxaya ilaa iyo 33 nerve ka soo baxaya. Gacmahana qaara aadaya, lugaha qaara aadaya, ee qayb walba oo jirka ka mid ahna way aadayaan ilaa ay gudaha ay ka tagaan. Maskaxda waxay qabataa oo soo aruurisaa informationka bannaanka oo aan iyo informationka gudaha ah. Markaase waxay samaysaa, way ka shaqaysaa, kadib ayay ka jawaabtaa. Maxaan ka wadaa bannaanka? Bannaanka waxaa ka wadaa, for example, haddii qaboob jiro, haddii iftiin jiro, haddii dhawaaqa maqashid, wax alla wixii shanta dareeme ee jiraan ayay soo aruurinaysaa.
Wayna ka jawaabaysaa. Gudaha fariinta ahna waxaan ka wadaa, for example, wadnaha dhaqaaqiisa joogtuu u garaacayaa, sambabka neefsashadiisa, mindhicirka dhaqaaqiisa, waxaasoo dhanna gudaha saytina shaqay ku leedahay oo ayadaa ka jawaabaysa haddii la badinayo ama haddii la yaraynayo, ayadaa shaqo ku lah. Maskaxda marka waa organ aad muhiim u ah oo Ilaahay nagu manaystay oo loo baahan yahay in la dhooro. Laakiin maxaa la yidhahdaa, jaadka dhibaatooyin fara badan ayuu u keeni doonaa marka hadda aan arkayno. Okay, Roberto, saan u sheegaynay, maskaxda qaybihii fara badana aan hadda aan tilmaamaynay muhiim waaye, sababtoo ah si wax dhan aan u fahamno. Brainstemka waa qaybta isku xiraysa spinal cordaha iyo maskaxda ayay isku xirtaa. Marka waa functionkeeda waxa waaye vital life such as waxaa ka mid ah garaaca wadnaha, blood pressureka, dhiiga kacaya, neefsashada, waxaas ayay qaabilsan tahay ayada. Importanta ama hurdada xataa way ka qayb qaadataa qaybtan oo brainstemka ay dhahaan. Gudaha markaa galno oo aan meesha aan hadda aan sheegaynay, ayagana waxay qaabilsan yihiin emotionka oo lablakaca ah iyo memoryda, xasuusta ayay qaabilsan yihiin. Marka gudaha maskaxda loo galo, waxaana loo kala qaybiyaa thalamus, waa gatewayga, jidkii ay messageka, fariinta ay marayso u dhexayso, maxaan ku dhahaa, spinal cordaha, lafdhabarta, iyo maxaan ku dhahaa, cerebral hemisphere, labada maskaxeed wixii fariina ka soo baxa. Hypothalamaha taas ayuu qaabilsan yahay. Hypothalamaha tan kale, hypothalamahana wuxuu control emotion. Emotion waa laablakac iyo waxyaabaha aseti, ama qofka markuu faraxsan yahay ooynaya ama happy uusan ahayn, waxyaabaha aseti ayay qaabilsan tahay hypothalamaha. Iyo waxay kaloo qaabilsan tahay in temperatureka, kuleelka, ayada ayay qaabilsan tahay inay miisaanto, ay controllo. Iyo crucial urgent waxaa laga wadaa in qofka cunto u baahdo iyo in cunto inuu hurdo qabato, hypothalamaha ayaa mas-uulka ah. Tan kale, hippocampahaasita asagana wuxuu u dirayaa memoryada ayuu wuxuu u dirayaa in storage lagu sameeyo, la qabiyeeyo, meel lagu xareeyo oo appropriate ah, meel wanaagsan sida cerebrumka, ama haddana hadhowna ay recall u sameeyaan, ay dib u soo wacaan ayay u qaabilsan yahay. Hadda waxaan xoogaa yar ka fahamnay dhismaha maskaxda. Aad ayay u adag tahay in dhaqsi la fahmo, laakiin in main partaha ah waxyaabihii hadda aan sheegaya inay maskaxda laba qaybood ka samaysan tahay, laba hemisphere ay labada isku xiran yihiin, meel maxaa la yidhahdaa, in lobeyaal ay leeyihiin, afar lobe oo muhiima inay leedahay, lobe kastana shaqo gooni ay qabto. Kuwan hypothalama, hippocampa iyo iyagana shaqooyin kala gaar ay qabanayaan. Arrimahaas oo dhan muhiim waaye si aan u fahmno waxa soo socda bal dhici doono marka uu qofka qaad cuno ama jaad uu cuno, waxyaabaha isbeddelka ah keeni doona ayaan u sharaxay.